Ilaaha mahad leh na waafajiyey inaan isugu nimaado munaasabadan qiimaha badan, annagoo Rabbi kadib u mahad celinayna aqoon-yahankeenna, siyaasiyiinteenna, akhyaarta hogaaminaysay isoo baxa dastuuriga ah ee bulshada oo ay rabeen una abaabulnaayeen inay ku muujiyaan dareenkooda, laakiin ixtiraam ay noo hayaan dartiis annaga noogu tanaasulay, kadibna aan dib u ballanay, maantana aan isu nimid. Sida akhyaartu sheegtay, wakti badan oon sheekeysanaynay oon meel walba ka fiirinayna, kadibna annagoo aada mar kale ugu mahad celinayna tanaasulkooda iyo tixgelintooda taariikhiga ahna uga mahad celinayna. Sida akhyaartu sheegtay, waxaan isu afgaranay inaan maaragtay 28-ka bisha Febraayo in la isugu yimaado banaanbax nabadeed oo weyn oo kii hore abaabulnaa ka culus, oo ummaddu dareenkeeda si xore ay ugu muujinayso. Ka horna waxaan isha ku haynaynaa oon la soconaynaa hadba isbeddelka iyo dhaqdhaqaaqa doorashada dalka. Waddanku doorasho u aaday, doorashadaas ma ka aqbalayno hal qof oo kamid ah cid door raba haada, qof laga aqbalayo doorashada in maalin lagu dara ma jirto. Kulligeen doorasho aanu aadno, qof walba nasiibkeeda waxay ku hesha ha aaminto. Dhammaanteen aan doorasho ka wada shaqeyno, doorasho xalaalahoo hufan aan ka wada shaqeyno. Saasaan aan dhammaanteen maaragtay aan ku dardaarmaynaa. Bulshada Soomaaliyeedna ee gobolka Banaadir waxaan leenahay ku kalsoonada dadkiina, waana la sharfay. Waxaan isku afgarno nabad, in doorashada nabad lagu aado, kadibna waxaan rabna rabitaankeena anagoo xor aan ku samaysano. Nabad ku seexda kuna soo toosa. Wiilasheenna waanu u wada duceyneynaa, waxaan Rabbi ka baryaynaa inuu culeyska naga qaado. Waxaa kalena odayaasha anoo afkooda ku hadlaaya aan jeclahay inaan halkan ka sheego intaas inaanan ku ekaynayno hawsheenu aysan howl mudaaharaad iyo joojin keliya aanay ahaynin, inaan isu ka shaqeyno isu keenida bulshada oo ay ugu horeyso guddigan iyo gobolka Banaadir iyo cid kastoo siyaasiyiin ahoo dhan inaan isu wada keenno, magaaladana ay nabad noqoto, doorasho xol dowlad xore lagu doorto, ummadoo gacmaha ishaystana waddanku insha Allahu aan ku doorno madaxweyne iyo baarlamaan xalaal insha Allah. Mar kale waa idin mahad celinaynaa inta ka qayb qaadatay, guddiga hadday tahay, gobolka Banaadir hadday tahay, murashaxiinta hadday tahay, cid kasta oo gacanna siisay ayaan u mahad celinaynaa. Rabbi kadib dhammaantood oo u mahad celinayna, waa ku mahadsan yihiin. Waxaana idin leenahay Soomaalidu gacanta ha isqabsato, dadkaana culummada iyo dadka yani Ilaahay maaragtay taqwada siiyey waxaan ka baryaynaa ama weydiisanaynaa dadka in u duceeyaan, in cudurka Ilaahay ka qaado, in abaarta Ilaahay ka qaado, in maxaa la dhihi jiray cudurada iyo colaadaba Ilahay ka qaado. Aan u wada duceyno, aan gacmaha isqabsano. Colaad iyo kala jeed iyo hebel muxuu yahay halkaan soo gaarsiiya. Towfiiq iyo midnimo ayaan rabnaa. Nin gabi ayaa wuxuu yidhi, ayaa gabagiisa waxaa kamid ahaa, wuxuu yidhi: haddii ruuxba ruux kala tuhmo oo laistixgelin waayo, layskuma tafna oo ummadda way kala tegeysaa. Marka waxaan leenahay yaan la kala tegin, gacmaha la isqabsado. Towfiiqan aan ku ballanay, Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu towfiiqdana waafajiyo, wadankana nabad iyo buraaqo noogu dabamariyo, ciditana Allah sameeyo, adduunyana wax laga qaadi maayo, aakhiradana Allah sameeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.